Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaynaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Dhawaanahan YouTube-ka waa ka maqnaa. Maasha Allah, hadda ayaan soo laabtay. Waxaanoo wadaa casho yaroo fudud. Halkaas sidaa ujeedaan waxaa ku haystaa digaag luga luga ah iyo waxaa kaloo haystaa baradho. Marka hore digaagta waxaan usoo qaatay mindi, sidaas ayaa u dudurayaa. Markii horena waan soo dhaqay, si fiican ayaan usoo dhaqay. Haddana waxaan ku darayaa ama aan kusoo darsanayaa xawaajiyaashii. Kan waxaa waaye barbarooniga shiidan, chicken masala, huruud yar, intaas ayaan ku darsanayaa, wax badan kale kuma daraayi. Waxaa waaye cashadayda iska fududahay. Jibsi iyo digaag ayaad ka dhigani kartaa, canjeero malawax ayaad ka dhigani kartaa. Way iska fududahay, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa channelka haddii aad ku cusub tahay in aad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, like-tana aad ii saartid, haddii aad awoodid oo dhib kuga ahayna ii share gareysid, maasha Allah. Waa ku qasayaa, si fiican ayaan ugu qasayaa. Markaa si fiican ugu qaso ama aan ugu walaaqo, waxaan afka ka saarayaa bac, waan iska dhigayaa. Bardhadii ayaan soo dhaqay oo soo fiifiiqay, hadda waa jarjaranayaa. Gacanteyda ayaan ku kalsoonahay, intaan alwaax saari lahaa waa sheeko dheer ama waa shaqo dheer. Waxaan soo qaadanayaa mindi, waan jarjaranayaa insha Allah. Qiyaastana buurbuur lama rabo, si khafiif ahna lama rabo markaa karinaysid. Haddii aad khafiif zaa'id ka dhigtid wuxuu noqonayaa adeeg ama qalaf. Haddii ay ilmo ku cunayaan waxaad adag uma fiicno. Sidaas ayaan kusoo wadayaa, markaa soo dhameeya isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa soo dhaqay mar labaad, baastamiira ayaan ku dhigayaa. Waxaa fiican in ay biyaha ka dhamaadaan. Intan waxaa ku diyaarsanayaa burkii aan hilib digaaga marsani lahaa. Bacdaas ayaan ku shubanayaa, howl fududeen. Markaa ka dhamaystana waa iska tuurayaa. Burkii markaan ku shubtay waxaa kusoo daray xawaajiyaal. Intii aan soo mariyay chickenka ayaan kusoo daray. Waxaa kaloo ku daray wax yaroo cusbo ah, waa isku walaaqaya insha Allah. Haddii aad howl necebtahay ku anficaysaa, bacdaasaa ku shubanaysaa burka. Kadib markaad howlaha ka dhamaysatana waad iska tuureysaa. Saxan dhaq, baaquli dhaq, waxaa waaye sheeko dheer waaye. Baaquliga waxaan ku ridanayaa hal xabo oo ukun ah. Waxaan rabaa inaan hilib digaaga marmariyo si ay maxay ahayd burkan uu ugu dhago ama uu qabsado. Sidaas ayay kaa caawinaysaa. Haddii aad ukunta jecleen waa iska deeni kartaa, wax dhib eh ma lahan. Waa ku dhedhex ridayaa, waa ku walaaqayaa ama waa ku gedgedinayaa. Kadib ayaan burka dhex dhigayaa insha Allah. Sidaas aa ujeedaan ayaan kusoo dhameynayaa. Waa soo dhameeyey, saxankii ayaan soo saarsaartay sidaa ujeedaanbo. Kadib waxaan horumarinayaa ama aan hordubayaa jibsigii. Saliidda markay iisoo karkartay waxaa kusoo ridayaa ama kusoo shubanayaa jibsigii. Laba qeyb ayaan ka dhigtay maadaama ay badneen. Haddana waxaa fiican jibsiga in aad markaad duweysid waxyar waxyar ama qeyb qeyb aad ka dhigatid. Haddii aad bardhada dhan hal mar gab ku siisid waxaa waay uu kaa jajabi karaa. Waa walaaqayaa, hal mar ayaa la rabaa inaad walaaqdid. Kadibna markuu aad ka bixinaysid aad kusoo laabatid. Maanta dhan haddii aad walaaqdid waxaa waay uu jajabayaa.
Waa kusoo laabtay, hadda waa diyaar. Sidaa ujeedaanba waa ka saarayaa. Jibsi dhadheero qurux badan ayuu noqday. Baastamiire ayaan ku ridayaa si ay saliidda oga dhacdo. Qeybtii kale ayaan hadda kusoo ridayaa. Waan soo dhameeyey dubitaankii baradhada, maasha Allah. Hadda waxaan dubanaynaa ama aan karsanaynaa digaageenii. Digaaga hal mar ayaan ku ridayaa, laba jeer waxaa waa sheeko dheer waaye. Hal mar waxaan leeyahay ilaahu imooti. Waxaan soo qaatay qaado, dhinac kale ayaan u rogrogayaa. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu noogu karayaa. Insha Allah markaa soo dhameeya ayaan isku soo laabanaynaa. Maasha Allah, markaa soo dhameeyey sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday. Markaa ka saarsaarayay waaba hilmaamay inaan wax duubayay. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayay cashadeeni noogu soo baxday. Waxaan usoo qaadanaynaa toomaatadeeni. Maasha Allah, walaalahayga daawashadiina waa idinkaga mahadcelinaya dhammaantiina, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum.